Kulan wacan wanaagsan idilhaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba sarag maqalkan idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowldegaanka Soomaalida oo intiisa badanba ay la wareegeen ciidamo ka socda dowldegaanka Canfarta, kuwaasi oo gebi ahaanba la wareegay galbeedka gobolka City. Waxaan sidoo kaleeto idinka hayna halkaasi faahfaahimo dheeraada oo halkaasi laga helayo, iyadoo ay jirto dhammaanba shacbigii ku dhaqnaa degmada Candhuufta iyo weliba degmada Cataytu inay gebi ahaanba haatan dadku iskaga qaxeen, islamarkaana waxaa la arkayay muuqaalo argagax leh oo ay soo dhigeen baraha bulshada dableydii hubaysnayd ee halkaasi la wareegtay, ayagoo gubaya islamarkaana baabiinaya shacbiga hantidii ay ku lahayeen deegaanadaasi. Dhanka kaleeto, gebi ahaanba arrintaasi waxaan wax wara ka soo saarin maamulka dowldegaanka Soomaalida oo iyagu la rabay inay jawaab arrintaasi ku aadan ay ka bixiyaan. Waxaa maalmihii ugu dambeysay bayse soo tareeyey falalka arxandarrada ee dableydan hubaysan ay ka geysanayaan gudaha dowldegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowldegaanka Canfarta ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inay Soomaalidu iyo sidoo kaleeto ururka argagixisada Al-Shabaab ay isku mid yihiin, islamarkaana haatan ay si isku mida ula dagaalamayaan cid kasta oo ay u maleeyaan in ay duulaan ay ku yihiin, islamarkaana danahooda ay ka arkaan in ay wax u dhimayaan. Maalmihii ugu dambeysayba dableyda iyo weliba maamulka Canfartu waxa ay si weyn ugu hanjabayeen maamulka dowldegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ee ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba wax war ah oo dowladda deegaanka Soomaalidu ay ugu jawaabtay jawaabaha noocaasi ah ama su-aalaha noocaasi ah ee ka dhex guuxaya dowladdeegaanka Canfarta maamulkooda ma jiraan. Waxaan sidoo kaleeto ayadana jirto in dabley hubaysan oo ka socoto ama ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab inay weeraro kala duwan kusoo qaadayeen dowladdeegaanka Soomaalida, taasi oo haatan u fududaysay in cid kasta ay soo daandaansato dowladdeegaanka oo ay arkeen in awoodiisa ay si weyn ay haatan u wiiqantay, islamarkaana ururka argagixisada Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ay kusoo qaadayeen. Dhanka kale, waxaanu eegi doonaa doorashada guud ee dalkani Kenya oo iyadana gashay maalinteedii afraad, iyadoo ilaa iyo xilligan natiijooyinka hordhaca la shaaciyey uu ku horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, William Ruto. Waxaa sidoo kaleeto ayadana jirto walaacyo laga qabo doorashada iyo weliba natiijada la shaacin doono, cidda ku guuleysan doonta iyo weliba shacbiga iyo cidda taageersan ama taageerayaasha labadani madaxweyne ee tartamayo, sidaa ay ku dambeyn doonto xaaladda guud ee dalkani Kenya. Guud ahaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan inugula wadaagi doonaaye. Haddii ay tahay markaadii kuugu horeysay ee barteen aad soo booqato channelka, subscribe saar oo gaarsiiya asxaabtaada kaleeto. Qaybta commentigana noogu reeba faallada iyo weliba aragtidiina ku aadan barnaamijyada aynala wadaagno mar kastaba. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa isa soo tarayso dable hubaysan oo ka socoto duldegaanka Canfarta, kuwaasi oo weeraro kala duwan kusoo qaadaya galbeedka gobolka City, halkaasi oo ay ka geysanayeen weeraro aad wuxuushnimo ah, islamarkaana ay gubayeen oo ay bare kicinayeen dadka masaakiinta ku dhaqan deegaanadaasi. Wararkaasi iyo weliba qodobo kaloo xasaasiya waxaanu ka wareysanay saaxiibkay Daacad oo isha ku hayay arrimahaasi iyo weliba xaaladda guud ee dowldegaanka Soomaalida iyo weliba dhacdooyinkii isdabajoog ahaa ee ka dhacayay gudaha dowldegaanka Soomaalida. Daacad, maxaa u dambeeyey wararka la xidhiidha inay dable hubaysan ay la wareegeen galbeedka gobolka City?
Aad baad u mahadsan tahay, Wacanow. Saaka salaadii hore dabley hubaysan oo ka socoto dowlad deegaanka Canfarta, ayna horkacayaan taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska ee Canfarta iyo xubno la sheegay inay ka mid yihiin saraakiisha ciidamada militariga Etoobiya, ayaa weerar waxay kusoo qaadeen goobo fadhiisimo oo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ku lahaayeen aagga galbeedka City, gaar ahaan deegaanka Candhuufo oo ah goobo saddex goobooda oo dhowrkii sane u dambeeyeyba ay dagaalo iskaga hor imaanayeen Canfarta iyo Soomaalida. Wararka hordhaceen helayna ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii Liyu Booliska ee Soomaalida halkaasi ku sugnaa ay dableydani hubaysan cagta marisay. Dhinaca kale, dableyda Canfarta ayaa soo bandhigtay baabuur ay ka furteen ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida. Sidoo kale, baraha bulshada muuqaalo lagu faafiyey iyo sawiro ayaa muujinaya in dableydaasi ay ku dhex sugan tahay gudaha magaalada Candhuufto oo gebi ahaanba ay la wareegeen. Muuqaalada sidoo kale laga helaya ayaa waxay tusinayaan in shacab qaxahayo iyo kuwo aad loo xabadaynayaba. Sidoo kale waxay kasoo muuqanayaan baraha bulshada. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayayna soo wajahday cabsi xoogan oo ku aadan arrintani. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in uu bataatanba ka gaabsaday xasuuqa gumaadka Iyo duulaanka Canfartu ay kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, xilli uu horay u sheegay in uu fadhiisimo ciidan ka samaysan doono gudaha dalka Soomaaliya, taasoo su-aal fara badan ay bulshada Soomaalidu ka keeneen. Sidoo kale dableydani waxay sheegeen in Soomaalidu ay yihiin la mid yihiin argagixisada Al-Shabaab oo kale, sidoo kalena ay muhim tahay in gudaha dalka Etoobiya laga sifeeyo ama lala dagaalamo. Dableydani waxaa kasoo dhex muuqday hogaamo nabadgelyo oo ka tirsan maamulka Canfarta, gudoomiye gobollo, kuwa degmooyin. Sidoo kalena waxaa la arkayay madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta oo maalmo ka hor ku sugan furimaha hore ee dagaalka si uu dhiirigelin ugu sameeyo ciidamada Canfarta ee kusoo duulaya dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, xogaha leelaya waxay sheegayaan in maalmo ka hor madaxweynaha Canfarta uu ku qudbeeyey in 10 beri gudahooda ay ku qabsan doonaan deegaanada Candhuufta, Cadaytu iyo Garbaciisa oo horeyba ay u haysteen aagga ku xeran. Duulaankani ay soo qaadeen Canfarta ayaa u muuqday mid qorshaysan oo muddo la diyaarinayay. Dhinaca kale, ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in halkaasi kala kulmeen dhibaato iyo khasaare aad u xoogan oo lixaad leh. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaaba in saraakiil iskugu jira shaalaqayaal, kornaylo iyo ciidamo kale oo Liyu Boolis halkaas ay ku dhinteen, meesha ciidankuba ay qaadan waayeen dhaawacoodii iyo meydkoodii ay ka laayeen Canfarta. Sidoo kale shacabkii ay Canfartu qabsatay ayaa la sheegaya inay xasuuqyo kala duwan iyo dhibaatayn iyo khasaare aad u badan u geysta, halkaana dhiig badan uu maanta qulqulahayo. Waxaana lasoo sheegayaa in Canfartu ay inta badan dab qabadsiisay sidii magaaladii hore Garbaciis oo kale deegaanadii ay gacanta ku dhigeen.
Aad iyo aad. Maxay tahay Canfartu damaca ay ka leedahay dowladdeegaanka Soomaalida? Soo maxaa la dhihi jiray, dowladda federaalka ee Itoobiya ciidamadeedii soo halkaa kumay sugnayn oo xilligii dagaalka uu ku dhex marayay halkaasi labada dhinac, dhinaca Canfarta iyo dowladdeegaanka Soomaalida, wakii ciidamada militariga dalka Itoobiya ay halkaasi kala dhex galeen, islamarkaana deegaanadan si toosa ay gacan kuhayntooda ula wareegeen ciidamada Liyu Booliska. Maxay tahay damaca kale ee haatan kaga jira Canfartu inay qabsato dowladdeegaanka Soomaalida?
Sidaad ogtahayba Wacanow, Canfartu hadda ka hor waxay weerar kusoo qaaday deegaanka Garbaciise, halkaasoo ay ku dishay in ka badan 300 oo qof oo Soomaaliya. Dhinaca kalena ay ku laysay ciidamo fara badan oo Liyu Boolis oo ay hogaaminayeen korneyle iyo saraakiil kale oo ciidanka Liyu Boolis ka tiran, dad shacab ah iyo maamulka gobolka City qaybo ka mid a. Intaasi wixii ka dambeeyey, dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeeda militarigu goobahaasi ku sugnaayeen xitaa waxay awoodi waayeen inay badbaadiyaan shacabkii xasuuqa kala gedisan iyo dhibaatooyinka loo geystay. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaaliduna waxay awoodi waayeen in dowladda federaalka ee Itoobiya ay ka keenaan wax natiija oo ku saabsan shacabka maalin walba lagu xasuuqayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan aagga gobolka City, oo aad moodo in xukuumadda iyo shacabka dowlad deegaankuba ay si weyn u hagranayaan, oo aad moodaba in gobolkaasi uusan ka mid ahayn dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale, sidaad ogtahayba, Canfartu dhulkan xilligii xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la sheegay in lagu wareejiyey, balse taasi dabagallo fara badan oon samaynay, xukuumaddan hadda joogta ayaa si rasmi ah dhulkaasi Canfar ugu wareejisay. Madaxweynaha Canfarta ayay kusoo dhaweysay magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmo ayuu ku sugnaa oo Mustafa Cagjar ay dhoosha dambe ka wada qoslayeen, iyadoo 300 oo qof oo Soomaali ah dhiigoodu uu qubanhayo deegaanka Garbaciise. Sidoo kale, sidaad ogtahayba, shacab fara badan oo kasoo qaxay ayaa ku sugnaa magaalooyinka Jigjiga, Dirdhaba iyo Shiniile iyo magaalada Afdam. Marka dowladda federaalka Itoobiya waxaad moodaa inaysan wax dan iyo qorshaaba ka lahayn xasuuqa ku socda bulshada Soomaalida ee maalinlaha ee ku haysa Canfarta. Dhinaca kalena waxaad moodaa in ciidamada militariga Itoobiya ayba qayb ka yihiin dagaalkan lagula jira shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, oo uu yahay qorshe dowladda federaalka iyo deegaanka Canfartuba ay wada hogaaminayaan oo ka dhan ah sidii Soomaalida looga barakicin lahaa dhulkan ay hadda degan yihiin. Sidaad ogtahayba, dadka Itoobiyaanku waxay aaminsan yihiin in dhulkan uu yahay dhul Etoobiya, balse dadka ku nool ay yihiin dad Soomaali oo xoolo dhaqata oo duulaan kusoo qaaday. Buugaag fara badan iyo taariikho badan iyo madax Etoobiya oo kala horreysay qoraallo ay ka sameeyeen baana muujinayay in shacabkani Etoobiya aysan u aaminsan inay yihiin kuwa muwaadiniin ah oo dowlad deegaanka Soomaalida iyaga leh oo degan, balse ay yihiin kuwo duulaan kusoo qaaday. Sidoo kale, saad ogtahayba, qoomiyada Amxaaradoo kale waxay sheegtaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida. Haddii aad sii dhuuxdana waxaad ogaanaysaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, marka laga soo tago in Etoobiya ay gumaysi ku haysato, haddana aad moodo in Itoobiyaanku shacabkaasi aysan u ogolaynba in ay ku noolaadaan gudaha dalkaas. Sidaad ogtahayba, magaalada Dirdhaba oo ahayd magaalo Soomaaliyeed horey waxaa duulaan siyaasadaysan oo ku soo qaaday xilligii Xayla Salaase, waxaana la dejiyey qowmiyaha kala duwan, sidaasna waxay kaga baxday gacanta shacabka Soomaalida. Tanna waxay u muuqataa un in dadka Soomaalida laga soo riixayo dhulkooda. Dhan kale waxaad moodaa, ama aan ku xasuusiya, ee magaalooyinka Baabili iyo Mooyaale sidoo kale waxaa ula wareegay qowmiyadda Oromada kadib markay kusoo qaadeen dagaallo ay ku qabsadeen dhulkaas. Marka Soomaalidu waxaad moodaa in laga barakicinayo dhulka, qorshahan uu yahay qorshaha dowladda federaalka Itoobiyaba ay si weyn u aaminsan tahay ama iyaduba ay dejisay sidii Soomaalida loo barakicin lahaa.
Aad iyo aad. Marba haddii ay dhacday inay dowladdeegaanka Canfartu ay weeraro kala duwan kusoo qaadayaan, islamarkaana ummadii Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqnaa ay bara kicinayaan, dhanka kalena ururka argagixisada ay dagaalo kala duwan ay kusoo qaadayaan Gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Maxay tahay qorshaha ee haatan horyaallo maamulka dowladdeegaanka Soomaalida? Soo lama dhihi karo way ku fashilmeen oo haatan waa in ay baneeyaan meesha?
Sidaad og tahayba, Wacanow, shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu maamulkooda iyo cidda xukunta maaha cid rabitaankooda iyo doorasho iyagu ay soo doorteen ay ku keensadeen, balse waa cid gumaysiga dalkaas iyo dadkaasi xukuma ee Etoobiya uu asagu kuraasta keensaday, qorshihii uu doonana uu ka fushan karo. Waxaana lagu macnayn karaa yacni ay lagu xadhig ku xidhan oo hadba sida la raba loo adeegsado. Marka sidaad ogeydba, xilligii Al-Shabaab ay soo weerartay dowlad deegaanka Soomaalida, ninka hadda deegaanka xukuma oo ah Mustafa Cagjar wuxuu sheegay inay samayn doonaan aag dagaalka ka caagan oo ay geli doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Balse waxaad moodaa, sidoo kale waxaad arkaysay inuu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, sida gobolka Afdheer iyo Shabeelle iyo Feerfeerba inuu tegayey, isagoo le waxaan dagaal kula jiraa argagixisadana soo weerartay. Sidoo kalena aad ogeydba in aysan jirin shacab ay laayeen qolyihii deegaankaas soo weerar. Balse maanta oo shacabkii iyo ciidankiiba la xasuuqayo, la barakicinayo, la baabi'inayo, waxaad moodaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu in aysan wax dan ah iyo abaa ka lahayn. Taa macnaheeduna ma aha inaysan dan ka lahayn, iyaga ayaan lahayn awood ay kaga hadlaan oo ay kaga hortagaan, maadaama Canfartu la aaminsan yahay inay Etoobiyaan tahay, halka la aaminsan yahay Soomaalidu inaysan Etoobiyaan ahayn oo dhulkan xoog iyo deegaan ama dad geedi ah oo xoolo dhaqato oo guuray oo soo degayba Etoobiya dadkan u aqoonsan tahay. Kuwa maamulka jooga ee xilka hayana waa un usha lagu garaaca dadka Soomaalida ama ay sunaysan oo lagu duro bulshada Soomaalida. Maanta haddii la dhaho Qabdahar, Dhagax Buur, Goday iyo magaalooyinka kale ee dowlad deegaanka Soomaalida guba oo dabqabadsiiya, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida hadba cidda kursiga joogta way u fududahay, balse way ku adag tahay in la difaaco shacabka Soomaalida ee Itoobiyaanka kale dhiigooda maalin walba daadinayaan.
Aad iyo aad. Haatan xagee wax u dambeysay magaalooyinka ay qabsadeen se ma noo tirin kartaa?
Magaalooyinka hadda Canfartu ay qabsadeen, markii hore waxay qabsadeen magaalada Garbaciise oo bataatan ba ay la wareegeen, kadibna ay dab qabadsiiyeen dhismayaashii iyo guryihii iyo ganacsigii iyo xaalta goobihii cibaadada sida masaajidadoo kale. Sidoo kalena shacabkii deganaa uu ka soo qaxay oo ay hadda maanta degan yihiin magaalooyinka Diridhaba, Shiniile, Afdam iyo magaalada Jigjiga, qaxootigooda uu daadsan yahay oo markaad Jigjiga dhex istaagto aad arkayso. Maanta magaalada ay qabsadeen waa Candhuufo oo ahayd goob istaraatiiji, Canfartuna ay si weyn u baadigoobaysay inay qabsato, horena ay wacda ugu martay, wax natiijahana hore looga keeni waayey. Dowladda federaalkan ay ku daba taageersan tahay ama ay ku daba taagan tahay siday dhulkaas u qabsan lahayd. Marka dhul badan oo Soomaalidu ay leedahay ayaa Canfarta gacanta u galay, wax natiijahana ma soo muuqato oo lagaga hortegayo.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Haddii aynu eegno dhanka doorashada dalka Kenyana, waxa ay gashay maalinteedii afraad. Waxaa sidoo kaleeto isa soo taraya walaaca laga qabo in doorashada dalkaasi ay kusoo dhammaato mid ay marka dambe noqoto in lagu celiyo oo shacabku ay mar labaad u codeeyaan madaxda haatan dalka u tartamaysa xilka madaxweynenimada. Waxaa sidoo kaleeto ayadana jirto qaar ka mid ah ragga tartamayo in ay ka badbaadeen afduubyo iyo weliba dilo la rabay in loo geysto, kuwaasi oo markii dambena haatan kusoo dhammaaday kuwo gebi ahaanba fashila. Waxaa sidoo kaleeto la isku dayey in doorashada dalka khalkhal la geliyo, islamarkaana dhinaca cyberka laga ataago, islamarkaana ay damcaan inay halkaasi gebi ahaanba fashil kusoo dhammaatay, laakiin arrintaasi waa ay ka hortageen guddiga doorashooyinka ee dalkani Kenya. Daacad, bal adoo soo koobayo, maxaa u dambeeyey doorashooyinka dalka Kenya?
Sidaad og tahayba, Wacanow, doorashada dalka Kenya waxay gashay maalintii afraad. Ilaa iyo haddana ma jirta natiijo rasmi ah oo laga shaaciyey dhinaca tartanka madaxweynaha, balse gobolada kale ee dalka waxaa si guud loo shaaciyey xildhibaanada deegaanada iyo xildhibaanada dowladda dhexe ama National Government of Kenya xildhibaanada u sharaxan. Dhinaca Soomaalida, magaalooyinka ilaa hadda maamulkooda la shaaciyey ama xildhibaanada la shaaciyey waxaa ka mid ah magaalada Gaarisa oo guud ahaanba la shaaciyey cidda ku guuleysatay. Dhinaca magaalada Mandheerana inta badan waa la shaaciyey, balse dhinaca Wajeer ilaa iyo hadda ma jirto natiijo rasmi ah oo kasoo baxday. Sidoo kale gobolada dalka si guud waxaa jira goobo aan weli wax natiijo aysan kasoo bixin ama aan la shaacinin. Midda madaxweynaha, saacadba saacadda xigta waxaa hogaaminaya Raila Odinga ama William Samoei Ruto. Hadda saacadahan aan ku jirna waxaa hogaaminaya William Samoei Ruto in ka badan, waxaana la tiriyey codadka, sida warbaahin dalka Kenya ay sheegayaan, 13 milyan codad ka badan. Natiijadaasina waxay keentay in shacabka Kenyaanka ay kala socdaan baraha bulshada iyo telefishinada dalkaas, inkasta oo guddida sare ee doorashooyinka ee dalka Kenya ay Sheegeen in natiijada ay qorahayaan telefishinada iyo idaacadaha dalka ay yihiin kuwa been abuura oo aan waxba ka jirin, balse iyagu ay shaacin doonaan natiijada rasmiga ah ee doorashada. Dhinaca kale, hogaamiyaha aqlabiyadda ama hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga, oo hadda saaxiib la ah madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, waxa uu sheegay in ay sugahayaan rajo fiican xalay qoraal uu ku baahiyey barihiisa bulshada. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Samoei Ruto wuxuu maanta la kulmay ergeyga gaarka ee u qaabilsan Africa arrimaha doorashooyinka, oo isagu ahaa shakhsi il gaar ah ama ilaalo isha korjoogta ah ku joogay dalka Kenya. Waxa uuna u sheegay in xaaladdu la dejiyo ayna muhiim tahay in nabadgelyada iyo xasiloonida dalka la ilaaliyo, oo shacabka ee dalka maadaama isha ay ku hayaan doorashooyinka xaaladda si weyn loo dejiyo, dalkana nabadiisa si gaara loo ilaaliyo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay inay ka wada shaqayn doonaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, laakiin waxaad moodaa in magaalooyinka waaweyn sida hadda magaalada Nairobi oo kale dadkii joogay ee aaday gobolada aysan kusoo noqonin, oo magaalada dadkii badnaa ee lagu yaqaanay hadda aysan si rasmi ugu soo noqonin. Sidoo kalena inta badan ay xidhan yihiin ganacsiyada, taasoo macnaheedu yahay in aysan rabshad jirin, laakiin dadku ay ku maqan yihiin goobihii ay kasoo codeeyeen oo weli aysan kusoo noqonin gudaha dalka. Dhinaca kale, waxaa la sheegayay saacadihii u dambeeyey inay jiraan shakhsiyaad isku dayey in ay xadaan nidaamka kombyuutarada ama nidaamka loo yaqaana internetka ama systemka ee ku shaqaynhayo doorashada in ay xadaan, kuwaas oo markii adugu dambe la qabtay ama la fashiliyey. Sidoo kale deegaana waxaa jiray sida hadda deegaanada Soomaalida kaleho laga soo sheegahayey, inkastoo aansan xog rasmi ahayn, in codbixinno been abuur ama feega meelaha qaarkood lagu soo sheegay. Balse si guud ahaaneed dalka Kenya xilligan xaaladiisu way degan tahay. Doorashadu maalintii afraad bay gashay tirinta codadka. Cabsi laga qabo way jirtaa natiijada kasoo baxdo iyo wuxuu xaalka noqon doono, maadaama labada nin ay haya ay labada ninba kasoo jeedaan qoomiyadaha wadanka ugu badan, dhinaca kalena ay kasoo jeedaan labadii qowmiyadeed ee xilligii 2007-dii isku dagaalay doorashadii dalka dhacday. Laakiin si guud ahaan wadanku xaalad nabadgelya ayuu hadda ku jiraa. Hay-adaha ammaanka ayaana si guud amnigu u sugahayo. Wax carqalad ama caqabad hadda dhacdayna ma jirto. Xaaladda dalka Kenya waana iska nabadgelyo, laakiin laguma dhawaaqin natiijada rasmiga ahayd. Marka natiijada rasmiga lagu dhawaaqa ayayna wax walba kala cadaan doonaan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Waxaan sidoo kaleeto inala socodsiin doonaa xaaladaha guud ee duldegaanka Soomaalida waxa uu ku dambeeyo iyo weliba jawaabta ay bixin doonaan ciidamada Liyu Booliska. Iyo dhanka kalena waxaan iyadana isha ku haynaynaa doorashada dalkani Kenya oo iyadana la filayo in saacadaha soo socdo lagu dhawaaqi doono. Guud ahaan intaasi ayaanu kusoo koobaynaa war waxaan dal iyo dibadba idinka haynay. Intaan warkan warkayxi ku kulmi doono, waxaa inaga tegaa sidaas iyo ammaanaal.